Dee howlahooda la waday. Markaa Somaliland waaba tii oo la xaqlatay, waaba tii oo la ictiraafay, oo dee hadda iyada afkiibaa juuqda gaba. Marka waxaanu leenahay horta dad badan baan waxaan ka maqlaa ninka Hargeysa jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Borome jooga iyo ka Cerigaabo jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Laascaanood joogaba waa la ictiraafay, laakiin waanu ku tixgelinaynaa ciddii kasoo horjeesata, ama degmaha joogeen ama laba degmaha joogeen, waa mucaarad.
Doctor Oo Saalax waayo?
Kuma?
Doctor, ninka leeyahay Injineer Saalax.
Uda ha dhamaysta, uda.
Injineer Saalax dee dir buu ku fadhiyaa in adeer waxa fadhiya sawriga kule kii ka yimi NFD iyo kii Jabuuti ka yimi. Eeg Jabuuti.
Doctorka, one minute.
Eeg hadda Jabuuti sagaal nin baa u fadhiya, sagaal nin ayaa Jabuuti u fadhiya. Qabri Dahare ayuu ka yimi rag badan oo xildhibaan ah. Ra'iisul wasaarahan Qabri Dahare ka yimi, ma aha Soomaalida caadiga ah, NFD baa laga yimi oo fadhiya. Marka qabiilka Dir bay ku yimaadeen si kastaba dee waxa weeyaan meeshay doonaan ha ka yimaadeen. Qaar baa Etoobiya ka yimi, qaar baa hadda ninkan haysta guurtida ee la yidhaahdo Xaashi wuxuu ku dhashay Diro dhabashadeeda ayuu ku dhashay, Addis Ababa agteeda, ma aha xitaa reer Somaliland. Marka waxa weeyaan dee saasay ku fadhiyaan, kuma fadhiyaan Somaliland, in badanna waa ka maqasheen. Marka Somaliland waa dowlad la ictiraafay. Intii territoryga ku jirtay Somaliland 1960na halkooday ku qaramaysan yihiin. Mucaarad way noqon karaan, way jabhadayn karaan, laakiin waxa weeyaan dee waxay u goyso iyo odhan maayo iyo waa laydin qabqabanaya iyo sidanay ahaanay iyo, laakiin mucaarad dee dowlad kastaa way leedahay. Laakiin nin kasta dadka isku haya Daaroodka iyo laleeyahay Hawiya isku haya waa Majeerteen iyo Hawiya isku haya dee dowladda inta badan weligoodna dee meesha iyaga ka atooreyn jiray. Marka ha ku dhex waalan inaan idin odhan lahaa, saasaan idin odhan lahaa. Nimankaasa isku haysta haddii dee laga tegi waayo boqortooyada Majeerteeniya iyo nimankaa Hawiye ayaa weligoodba dee ku loolamayay oo meeshana dee ama Abgaal ha noqdeen ama Habargidire, waxa weeyaan intaa uunbay ahayd. Dadka kale dee waxa weeye hashii awrkeeda diidda awr kale u oloshaa oo aba ha seegtaa bay noqonay, ma ogta? Marka meesha dani idinkuma jirto buuqaasi. Waxa weeyaan waxaan ninka tegayo ceeb ha jecsiman, berri Dani baa imanaya tomorrow hadduu doono. Waxa weeyaan dee markaana ma waxa weeyaan Somaliland baad haddana odhanaysaa baad aan ahay, haddana waxaan ahay, mise waxaad Kismaayaad qabana. Dani baa imanaya tomorrow, waa la hubaa 90%. Ingiriis, Maraykan, everywhere. Dee kolley dadka wax akhriyaa way garanayaan. Waxaa imanaya nin ka yimi Puntland baa imanaya oo madaxweyne ka noqonaya, waa xaqiiqiyan. Waayo meeshani waxa weeyaan intan 4.5
Daqiiqadan kuugu daraya lagaa soo dhex
Ha dirka laguu sheegayo iyo Raxanweynta iyo dee dadkaasi waxa weeyaan dee dirkii dee weeyaan meelaha ka yimi, iyagu waa qurxinayaan, laakiin labadaa reer ayaa meesha ku loolama, Majeerteen iyo Hawiye. Marka labadooda dee berri hadduu nin Majeerteeni noqdo, mucaaradadan badani waxba kuu tari mayso. Oo dee waxa weeya waa meesha sanad kasta aynu arkayne, marna nin Majeerteeni ra-iisul wasaare ka noqonayo, marna mid Abgaali madaxweyne ka noqonayo. Hal mar baa nin kale oo soo dhex galay Mareexaan iyo dee hawshoodii bay galeen nimankan Majeerteeniya ee dee Daaroodka beteli jiray, aakhiray ka xidheen, waynu ognahay gowdha. Markaa niman yahow, bahasha aad ha ugu talax tegina, ha reeraynina. Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Soomaaliyana ilaa amar dambe ha isku khaldina. Waa laga yaabaa in dowlado badan ay noqdaan Soomaaliya oo googo-aan, laakiin ilaa hadda waxa dhex yaalla waxa weeyaan waa hal ilaa hadda.
Iminkana saasay ula dagaalamayaan. Hadhow Deni markuu yimaadana Daarood baan nahay bay odhanayaan. Bal ka waran, Yusrow?
Imbradoorka muudka inaadeer muudka gala imbradooro waa dhex horjina baasha. Shantaada daqiiqaad qaadato xalaal, shantaada daqiiqo nadiifa waxaad qofku doodaada shantaada daqiiqo ku qaado. Anigu idinkama dhex gelayo doodaan, anigu idiin qaybinaya. Marka qof inuu qof kale ku taraaraxo khalad weeyaan oo doodiisa uu ku xadgudbo. Waayo dad baa sugaya iyaga laftoodu inay hadlaan, afku cuncunayo. Waa idin siinayaa qof kasta. Runtii waxaan siinayaa isagana oo sidii loo soo kala horreeyay baan siinaya. Professorkaan siinaya, Professor Sheekh Xariir shantiisa daqiiqaan siinaya. Qof walbana shantiisa daqiiqa ayuu leeyahay.
Marka Sheekh Xariir baa naga horreeya miya?
Dooda cidna lagu jiibsan maayo.
Shalow shalow maaru shalow maaru marka baasha.
Saacadda.
Sheekh Xariir baa naga horreeya miya annaga?
Annaga iyo geesaa ka horreynay adeerow. Anaa ka horreeyo, geesa iga hor, anaa ku xigo. Haddii
Marka ma idinka marka sug sug ii kaadiya, ii kaadiya.
Qolka qolka suldaanka loo daayo, qolka suldaanku isagaa
Marka qolka mayaa maamula?
Sultaankaaga waa sumud naa galday alolow hadda qolka.
Marka waxaa u maamulaysaa miya nin hadda yimid?
Maya, maya, maya,
Adeer geeso iisu saacada geeso qolka shalow qolka adaa iskale adaa soo qabatay.
ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Eeg, anaa iskale qolkayga.
Safaa sugaynay dadka
Anaa meega qaybinaya, meega anaa meega qaybinaya. Sidii loo soo kala horreeyey baan idiin siinayaa.
Haye, sama kudi.
Aniga qofna kuma jiro niyadiisa.
Haye.
Dee suga aan idiin qaybiye.
Haye.
Sheeka Xariir iyo profesorka iyo baa soo horreeyey.
Yaa soo horreeyey
Okay, adaa ka soo horreeyey somaa gees?
Anaa soo horreeyey.
Waa naga wada dambeeyba.
Waayo ha sa okay.
Ah, labadee waa naga dambeeya.
War Shal maray waxaa anaa dhacay oo kulligood ugu soo horreeyey. Waa anaa dhacay, waan dhacay. Iyo qof ii tuuriya ma garan karo.
Khadkaa kaa go'ay adiga. Marka waxaan siinaya Geesi hadduu kaasoo Geesi aye inta joogtaan xisaabinayna. Haye Geesi ow sii daa. Ha, qofka anaa qofka ka soo horreeyey, laakiin anaa iskale maaha, laakiin waan ka soo horreeyey. Si caadiya waad u sheegi kartaa, absolute. Sii daa Geesi ow, haye.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida dadku usoo kala horreeyay inay u qaataano, sidaan muudka ugu jirno loogu jiraa loo baahan yahay. Horta kow, horta meeshaan dalkan Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta. Ama waqooyi sheego ama bari sheego ama xaggaan sheego, dalkan hal dowlad baa ka jirta. Halkaas dowlad Soomaaliya laga aqoonsan yahay, iyadaana lagu daba faylaya. Wixii diida ee dowladdaa diida, dee mucaaradadoodan ba iska adkaysanaya. Shabaab baa diiday, muxuu ahaayey, jabhadaa diiday. Jamhaadku waa iska badnaanaya dowlad diidmada. Meeshaan dowladnimaa laga hadlayaa. Qabiil wax diida iyo qoys wax diida iyo heblaayaan ahay iyo midna laga hadli maayo. Dalkan dowlad ma leeyahay? Yes. Waa dowladee? Waa dowladda Wardhiigley. Ayadaa dalka ka talisa, ayadaa wax laydinka weydiinaya. Halkan dad ka buuqayo waxba laga weydiin maayo. Adduunkaa ka soo xirtay, adduunkay ka soo tagtay. Adduun waxa la yihahdaa meeshaan kama shaqeeya, Soomaaliya ka shaqeysa. Madaxweynena waxa uu ah Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii diidi kara ee meeshiisa ka diidi karaa ha iska diido. Qabiil baa tahay, maamul baa kuu dhisan, dee qabiilkaaga joog. Nin qabiilkaaga kuga haysta lama arko, nin qoyskaa tahay kuga haysta lama arko. Waxaad dhisatay soo maaha, adigu hayso haddaa rabto, laakiin dowlad ma sheegan kartid. Wax dowlad aad sheegan karta male. Nin ree hebele, ninka ree hebelow, halkaas maamulka ay calanka surtayow, haddaad dowlad noqon kardha dowlad noqo. Ma la baryo iyo heblaayaa tahay iyo Qaramada Midooba iyo ilaalinaysa iyo Yurub baa ka soo horjeesta iyo waxbaa laysiin hayaa iyo haddii heblaaya ka baxdo hebel waa dhiman hayaa iyo waxaasi waa isku dhammaatay. Tuugsi iyo baryo iyo walaalow iyo ina adeerow iyo dowlad aan wada dhisanno midna male. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh baa halkan ka jirta, waana lagu qasban yahay. Sankaa looga tulan yahay, sanka iyo futada waa looga tulan yahay. Wallah, qof dhaafi karaana ma jiro, qof been sheegi karaana ma jiro. Qof meesha wax laga qaylaya balaq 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 balaq, sheekada ma socoto. Dalkan waa la maal gashaday, dowlado kaa xoog badan baa maal gashaday, mana qasi kartid, awood ay ku qastidna mali. Waa dowlad xoog leh. Maantay 18 diyaaradood bay maanta la soo degtay oo diyaaradaha casriga ah oo adduunka dhan aan wax haysta la arag ee China sameeyeen ka soo degaya garoomada buuxa. Alaabteedii iyo qalabkeedii iyo militarigeedii bay la soo degtay, sadarladyadeedii bay xiranaysaa, batroolkeedii bay qodanaysaa. Jamhad yar oo meel ka soo qaylinaya, qoys iyo qabiil meel ka qaylinaya, tan waxba kama qaadayaan. Iyadoon baryo ahayn oo aan barbaganda ahayn baad iska imaanaysaan. Goorma imaanaysaan? Ma laydin soo xoogaya? Haddii la rabo waa laydin xoogaya, diyaaradaha laydin soo qaadanaya, waa laydin laynaya wallah, haddii la rabo wey. Haddaan la rabinna adoo meeshaada ku xidha. Shalay maxaad ka qaylinayseen? Ifiisa lama samayn karo, wallahi inaan la samaynayn, anigu dowlad gaar ahana carha naloo yimaad. Awada ifiiso ma iska celisaan ifiiso? Maantana maraakiibta lagu soo rogay, wiigaan bay ka bilaabanaysaa. Berbere iyo Boosaaso maraakiib ha tagto aan Xamarka cashuurnayn, cara tage. Sheeke iyo balaq balaq iyo buuqbuuq iyo anigu waan ahay iyo laandheera laandheera haddaa tahay adaa isku ah, nina shaqo kuma leh. Dalkan dowlad baa xukunta, ayadaana lagala tashanayaa geeskan Afrika. Qolo kale oo wax laga weydiinayaa ma jirto. Mandate bay leedahay. Haga Dastuurku waa dastuur lagu qasban yahay. Baarlamaan baa shalay noo sheegay, madaxweynahan iyagaa shalay keenay, baarlamaan baa keenay, maantana iyagaa halka sana ugu daray. Doorashada iyadaa lagu gelaya. Haddaad nin tahay, xisbina ha samaysan, ururna ha samaysan, waxna ha samaysan, qof iyo codna ha aadin. Berri bal madaxweyne anaa noqotay in kale oo ku soo noqoto, madaxweyne ma noqonaysa. Yaa ka maqan waddanka? Wax ka maqan male. Xisbiya male, xisbi Isaaq baa ka jooga, xisbi Majeerteen baa jooga, xisbi Hawiyaa jooga, kulli dadki waa joogaan, xisbiyay wada furteen, ayagaa dalka u tartamaya. Madaxweynehana ayaa halka alla jooganaa lagaa matalaya, lagugu matalaya. Meeshaas alla joogo baa lagugu matalaya. Dalku waa Xamar, dadkuna waa Xamar. Qof kale oo loo joojinayo, qof kale oo loo buuqayo midna male. Marka waxa weeye annaga sheekadaas waa soo dhammaatay, mar horena isku soo dhammaatay. Qofkii wax tari karow wataasi Xamar iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada tag, waxna ka soo qaad. Halkaasaad ku xidhnaanaysaan haddaa rabtaan. Dalka sharciga banaanka ayaa laga maamulaya.
Waay, muudkayga shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac. Wax
Yaanaa ku xiga, maanaa ku xiga.
Inaad may dadka qaar waxaa ku xiga Professor Sheeka Xariir ma jooga?
Saalax soo Saalax mani waa kaa horreeyey, waa dhacay buu yidhi.
Adiga Adiga may ya.
Oo Waxaa maday Saalax inuu yidhi oo okay, waaye. War waan salaamayaa, waan salaamaya dhammaantiin akhyaaray.
5 daqiiqan kugu xidhay, professor.
Waxa dhanba waa shan, waxa dhanba waa shan, haa, waqti badan maaha.
Dee qofkii soo galaba miyaa iga hormarinaysaa? Le saddex sagaal qof baa siga hadda.
Waad hadashay, adna waad hadashay, muudkayga galde. Haddaba hay arbushine inaadeer, anaa ku siinaya, muudkayga gal, meeshu qayla iyo buuq ma baahna.
Sultan raalli ahow, Laakiin ninkaan lama qabsan karo qolka, ninkaan Xamari inaga deji qolkiisi baa qolka.
Xamaryow Xamaryow, Xamaryow, de inaadeer iga daa, hay arbushine, siida.
Waay, waa ku sugayaa inaan waay.
Professor. Haye, professor.
Waa inaan Xamari sugdee, waxa dhan waa 5 daqiiqa. War horta nimaya waxa weeye, alxamdulilah, dadka qaarna way og yihiin waxa laga hadlayo, qaarna ma oga. Dowladda xooglaa fadhida China wax laga soo iibsaday, wixii China laga soo iibsanaya, haddii China soo dowladdan weyna muqdarkaa maaha, ma u malaynaysaa in ay iska daa Soomaaliya xataa waddamada awoodda la qaarkood baysan China diyaarada ka iibin? Sababta ma taqaanin? Leanno diyaaradaha China waa diyaarado awood badan oo lamaba ogolaba inay bannaanka u baxaan. Xaggeese lacagaha ma qabuurihiiba iyo guryihii laga qaadaya masaakiinta miyaa lacagtan laga keenay? Yaa 25 diyaaradood. Anyway, marka dadka qaar baa waxay ka hadlayaan waxaan caqligalba ahayn de. Marka ma istaasho inaan waqti ku lumino dadka qaarkood waxay ka hadlayaan. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay waa mid ka dhalatay doorashadii wakhtigeeda dhaaftay. Bal wax kaleba wax laga hadlo taa uun baa ugu dambeysay. Waxa kale waa hadal deysi, hadal waa deysi. Waxyaabaha ka hadlaysan Xamar ama caasimaddii Soomaaliya oo madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa dhacday ay dhex fadhiyaan oo ku soo ururtay unukaa leh, wax kaleba odhan karo unukaa leh. War ka soo baxa may unukaa leh. Waxaan u malaynayaa Xasan hadallo aad u tiro badan baa laga hayaa oo tiro badan. Dad hadda qolka aan uga jeedo kor iyo hoosba saaran, amaan kor wax ka saarnay, laakiin hoos baan uga jeedaa qaarkood. Nin meelaha hadda ari badana wuuba tegey. Sorry, ari waa saaran yahay, ari badana waa saaran yahay. Dr. Yufla wuxuu ugu yeeraa ariyow, ari waa saaran yahay. Waxay yidhaahdeen Xasan ha la daayo. Anu Xasan ma haysto, aad bay igu qayleen, Xasan daa, Xasan baa ka hadli doontaa, Xasan ay hor dhigana. Laakiin Xasan waxaan ka haynaa inuu yidhi anigu taliya Xajaar la hadli maayo. Taliya Xajaar yuu ahaa yaa ehel isuma nihinkaasi, tolkay maaha, la hadli maayo. Ee odawaayow wiilkaygiiyow markuu la hadlaayey dadka intaas kaga dhegtay, dadka waxay kaga dhegtay Xasan oo wuxuu leeyahay odawaayow wiilkaygiiyow, ninkaa Daarood ee Farmaajo ha u hiiline. Laakiin wuxuu ka hormariyey hadalkaas, anigu taliya Xajaar la hadli maayo, waayo isku reerna ma nihin, Waana ninay Farmaajo abtigiis ah, ninkaa la hadli maayo. Laakiin waxaan la hadlayaa wiilkaygan, taliyo Odawaayow, wiilkaygiiyow. Waxaan maranayaa hadalkaas wuu caddaa. Marka kuwa igu mudaharaadayo meelo badan ka qalqaylinaya, waxaan leeyahay wareedha, dadka idinkuba idinku necab yahay, idinkuna iska daba joogtaan. Xasan ninka la yidhaahdo waa ninkaa xog wakhtigiisina dhacay, unukaalle wax aan ahayn. Dadka daba joogana waa intaas labadaa qolo aan sheegay. Qola kula Chinu ka soo iibsaday 25 diyaaradood, Turkigana kantaaladii Ruushka qayb ka mid ah oo S-400 buu siiyey bay xalay lahaayeen. S-400 oo S-400 maxaa lagula dagaalamaya? S-400 soo diyaaraadkii lagu dagaalami jiray maaha. Isagaa bar Turkigu wuxuu ku helay ya Allah iyo qolo ku leh annaguna jecel yahay. Marka runtii maanta xaaladdu waxay taagantahay, idinku hadda sawir baaba soo qaatan, waxaa leedahay halkee wax ku dambaynaya. Annaga qoladeeda reer Puntland oo ugu dambeeyey Xasan, xalay waxaanu ka wada hadlaynay madaxweynuhu hadduu way back home soo laabto maxaa la samaynaya. Waxaan malanayaa inaanu dowladdii koobaad, maamulkii koobaad ee Soomaaliya ka baxay,
Ex madaxweyne ama expire ama waqtigiisu dhammaaday.
Haa, inaanu noqonayno waddankii koobaad oo Soomaaliya ka go'ay. Soomaaliya waa waddamo badan waa laanno nidaamka federaalka macnihiisu waxa weeye waddan ahaan isu sii diyaariya. Somaliland iyadu waa hore u dhaqaajiso, waxay tiri annagu marka horena Soomaaliya si gaaraan ugu jirnay, haddana waa ka baxnay. Laakiin annagu waxaan noqonaynaa ciddii koobaad oo Soomaaliya sababtay ugu baxday cudurdaar dhab ah oo caalamku ka qaadan karo u sharxi karaysa, dibna aanan ugu soo noqonayn. Waayo waxaa la yidhaahdaa meelaad ka guuraysid sababta uga guurtay baa taqaan. Sababtaan uga guurnaan garanaynaa, inaan kusoo noqonana waa noo doqonnimo.
Kuu soo noqdo professor kolley waa yahay. Shaashadda inoo garaaca ilma adeerayaal, shaashadda dabka saara, boqolka ku tuura, faraha kala bixiya. Dooduhu waa doodo xasaasiya runtii.
Yaad abti siinaysaa, bal anigana
Maya abta, waa kuusoo adiga waa kuusoo noqonayaa.
Aan soo celiyay dad isku xigo oo mucaaradaa saaraysaa.
Maya, ma saarayo, dad kale oon saarayo.
Taliya Xajaar, taliya Xajaarna sii hadhow dinaya ari badan.
Ii kaadi waa, ii kaadi waa.
Istaji inaad
Ari badanow horta ma Ari badanow, ma maqashay inta aan ku dhahay inuu yidhi taliya Xajaar ma maqli karo Xasan?
Professor Saalax.
Reerka muxuu la qayliyaa ninkaan horta? Muxuu la qayliyaa markuu meesha soo galo?
Ari badane, ari badane, ari badanow.
Muxuu la qayliyaa?
Mara qolkii sultan waa kaa waasha qolka maamul dee.
War bal aamusa, war
Hey, hey, qolka suldaanka u ixtiraama.
Waxaanu dee aamuso silsiladu socotaa ee qolka ixtiraamaniyo.
Qolka suldaanka u ixtiraama.
Maya, maya, ari badanow jooji.
Qolka suldaanka hala ixtiraamo.
Adiga kuma soo gaadhin, ari badanow kuma soo gaadhin.
Su-aal bay weydiiyey baan ku uri ninkaan su-aal Uga jawaabay.
Bas. Maya. Su-aasha ha weydin, maya, maya, ha uga jawaabin, ma lihid meega. Professor Saalax baa le, Professor Saalax oo soo dhawow. Saalax baan siinaya baasha hayna qasinana.
Horta waa salaam haa.
Sii daa. Shantaada daqiiqo.
Inaad horta waa salaamaya Haa, inaad iisaar iisaar wareer waa salaamaya Horta ragga odayaasha akhyaarta ah waa in salaamaya, ragga odayaasha akhyaarta oo shalay maray u horeeyo oo qolka daadihinaya oddo iyo waxaa laga wada hadlayaa wuxuu macna samaynayaa inaadan markii la isdhegaysto.
Ha, sii daa. Haye. Waa kuu saaray. Sii daa.
Rag odayaal waaweyn baynu nahay. Isu muuqmuuqashada iyo wax iska sheegga platformkan wax badan baanu daawanaynay, taas waa iga bahalkii aan dhegaysanayna labada oday haddeer u dambaysay. Inaadan wax xigmada iyo wax caqliya oo ku jira inaad intii aa isdhihi jirteen aa istirahdaan maaha. Ninka qolkiisa WhatsApp isla aada, inta lamarada iska qorataan oo waxay isugu ciil qabtaan halkaa isku soo dhaha. Laakiin de meeshaan dood baa ka socotay, doodda dadka ha ka duwinina. Intaas markaan ka imaado barnaamijka meesha aa ku hayseen oo ah Soomaaliya wixii la isku dhihi jiray, maantana aan rajadeedu wanaagsanayn, oo dee nin walba aragtidiisa iyo fekerkiisa uu ninba qaab wax uga cabiraayo, baan rabaa inaan fekerkayga ka dhiibto. In wixii Soomaaliya la isku dhihi jiray dildilaacii galay wakhtigii dowladdii militarigu dhacay intii ka dambaysay, dee inama in waxayba iska ahayd taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, dee wax aan meesha dee Soomaaliya la yidhahdo kursigii Qaramada Midoobay ka maqan bay ahayd. Kabacdi haddii wax laysu soo yabyabay oo inay isu timi oo dan u aragtay inay isku dan tahay, inana ay gaar u taagnayd, intii marka isu aragtay inay isku danta ahayd baa maanta gaar u kala taagan. Oo qoraalka halkaa ninka odagaa u saaran hadda shalu maray u saaran, Iyo nimankii isku hayay oo ku dhex jiray. Eeg, marka lagu leeyahay Soomaaliya wax la yidhahdaa jirta. Soomaaliya dowladnimada waynu naqaanaa adduunka siday u shaqayso. Dowladnimo waa tii madax bannaan, waa tii adduunku hadduu sifir wool galo oo dagaal galo oo waddanku uu dowlad la'aani ku dhacdo la islaayo. Dee waddamo Afrikaani way islaayeen, waynu garanaynaa. Maanta dowladaha ugu quruxda badan oo ugu degan weeye, dal ahaanna ugu quruxda badan haddii la yidhaahdo hadda la fiiriyo. Intay ummad iska laayeen, dee haa, dagaal waa dhex maray, laakiin Soomaaliya in adeer nooca ay tahay dowlad noqotay lama hayo. Dad aan tala isku raaci karin, wuxuu inay khaldan yihiin iyo inay saxan yihiin labada midna aan aqoon, Qaramo Midoobay ciidamo la yidhaahdo nabad ilaalini ay ku kala dhex jiraan, hadday maanta ka baxaan aan waddaday u ekaanayso la aqoon, baa ninkii kursiga yimaadaa wuxuu u arkayaa inuu isagu leeyahay boqor uu noqon karo. Kursiga wanaaggiisa intuu dhinacyo badan fiirfiiriyo ku dhahaya kaba tegayo. Doorashadiiba hadda ugu dambaysay oo laysku afgaran waayey, iyadoo aan adeeg dowladeed bixin, shacab Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen oo ay yidhahdeen dad qabiilaynayaa wax arkayo. Waxaan in adeer Soomaali qabiilku kama dhammaado, laakiin dowladnimo qabiilihii dee qaabkay u shaqaynayso qofkii noo sharaxaya isagay jirtaa. Laakiin dadkii joogay kursiga oo siyaasaddan rangaraynaya, hogaaminaya, hogaamadeeda iyo liidharadeeda ahaa, waxay garan waayeen wax ay ummaddan ku hogaamiyaan. Oo ummaddu boqolkiiba siyaasaddu inteeda badani beenta way ku jirtaa. Siyaasaddu iyadaaba beenta waa dugaalka ama jaakadda ay gashato, laakiin 35% 65%-ka runta laga dhigaa oo 35-tu been way noqotaa. Laakiin 90 percentage ama 100% oo been ah baan dalal ku hogaaminaya oo madaxweyne kusii ahaanaya. Madaxweynihii hore hadda oo taladu ka dhamaat, wakhtigu uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku fashilmay doorashadii intii isaga lagu soo doortay iyo intii isla ogolayd inuu ku qanciyo. Maadaama taa uu awoodi waayey, in u hirgeli weyday, xaggee looga dhaqaaqayaabaa marka taal?